Inkasta oo la aqoonsaday Somaliland, waxaa jira saddex arrimood oo muujinaya inay Soomaaliya ka mid tahay. Sawir qaldan ayay gudbinayaan dadka shacabka ahina ma aha wax ay raalli ka yihiin. Lix madaxweyne oo kursiga iska bedelay ayaa waxa ay muujinayaan ficilada tani in aanay madax bannaanida Somaliland daacad ka ahayn marka laga reebo laba madaxweyne oo keliya. Astaamaha Soomaaliya ee gudaha Somaliland ka muuqda, kuwaasi oo dhaawac weyn ku ah madax bannaanida Somaliland, ayaa ah qaarkood kuwo shakhsiyaad gaar ah u danaynaya. Kan koowaadna waa baasaboorka Soomaaliya ee laga qaato gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu iibiyo lacag dhan $300, isagoo magaalada Muqdisho gudaheeda ka jooga $120 oo keliya. Taasina waa hagardaamo hantida shacabka Somaliland ka dhan ah, sida oo kalena ku lidaya go'aankii ay qaateen 1991-kii, iyadoo markii hore aan lagu dhiiran jirinin in baasaboorka Soomaaliya laga qaato gudaha Somaliland, balse gadaalkii dambe go'aankaasi uu debcay, iyadoo ay si gaara ugu macaashaan shakhsiyaad isugu jira ganacsato, wadaado iyo siyaasiyiin. Waana tallaabo ka soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Magaalada Hargeysa dhexdeeda ayaana ay ka jirtaa, iyadoo aan ahayn mid qarsoon. Soomaaliya oo ku muransan madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, in xafiiskeeda baasaboorrada oo laysla garanaya uu ka furnaado magaalada Hargeysa gudaheeda ayaa ah dhaawac weyn oo qarannimada Somaliland soo gaadhay iyo mid ka mid ah astaamihii Soomaaliya oo ka muuqda gudaha Somaliland. Tanna waa hagardaamo shacab iyo halis weyn oo la wajahayo, taasi oo ay shakhsiyaad gaari ku caanamaalayaan. Marba markii uu ka dambeeyeyna waxa uu ahaa xafiiskani si tuugaysi iyo dhuumaalaysi ah mid ku furan, balse haatan waa laysla ogyahay oo xataa waxaa ka warqabaa siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waana mid mudan in madaxweyne Ciro uu ka qaato go'aan degdeg ah oo xafiiskaasi albaabada laysugu dhufanayo, maadaama oo 7 milyan oo qof go'aankoodii iyo masiirkoodii ay ku macaashayaan shakhsiyaad koobani. Astaanta labaad ee Soomaaliya iyo Somaliland weli ay wadaagaan ayaa ah dareyska booliska oo ah calaamadda goodirka, taasi oo Somaliland markii hore ay lahayd, balse markii ay labada dhinac isku biireen ayaa loo daayay astaantii Somaliland ay gaarka u lahayd. Ilaa iyo haatanna dhinacyadu way wadaagaan, balse waa astaan muujinaysa in Soomaaliya ay leedahay. Ciidanka oo ah meelaha qarannimada iyo dalnimadu ay ka tamarinayso ayaana sawirkani uu ka muuqanayaa, iyadoo dhowaan maamul goboleedka Puntland uu ka guuray astaanta goodirka, sidoo kalena ciidankiisa booliska u sameeyey astaan kale oo gaar ah. Somalilandna waxa ay heli kartaa astaamo ka qurux badan, sida oo kalena fariinta goodirku uu muujinayo mid ka duwan muujinaysa. Waana mid kale oo mudan in madaxweynaha Somaliland uu ka qaato go'aan degdeg ah, taasi oo looga guurayo astaantan Soomaaliya ay leedahay ee ay iskaga midan yihiin labada dhinac. Arrinta kale ee muujinaysa Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay ayaa ah dalkugalka Soomaaliya oo wadnaqabad ku noqday dadka qurba joogga ah ee dib ugu soo noqonaya Somaliland, iyadoo xataa dadka aan Somaliland aqoonin marka ay raadiyaan amase ay is yidhaahdaan u safra ay la kulmayaan caqabado xooggan iyo xogtoodii oo la helayo. Muqdishona waxay awooddaa cid kasta oo u safraysa magaalada Hargeysa in ay joojiso amase ay cunaqabatayso, iyadoo xogtooda si khaldan loo adeegsan karo, maadaama oo aanay halkaasi ka hana qaadin dowladnimadu. Tanina waa mid kale oo muujinaysa Somaliland weli inay Soomaaliya ku hoos jirto. Waana saddex astaamood oo qaranka Soomaaliya uu leeyahay, kuwaasi oo gudaha Somaliland si aan qarsoodi ahayn uga shaqeeya. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa ay dad badani aaminsan yihiin inuu ka mid yahay madaxweynayaashii ugu daacadsanaa ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo fiintacareeyey wax kasta oo muujinaya in Somaliland ay Soomaaliya ku noqon karto, iyadoo adduunkuna uu qarka u saarnaa xilligii uu talada hayay inuu Somaliland u aqoonsado dowlad madax bannaan, iyadoo istaraatiijiyadeeda iyo bagcadaha muhiimka ah ee ay ku taallaana aanay wakhtigaasi si muuqata usoo caanbixin. Madaxweynaha labaad ayaa ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo hadda talada haya muddo 2 sannadood ah, kuna guulaystay dalkii ugu horreeyey inuu aqoonsado. Waxaase jira caqabado badan oo uu la koobsaday wakhtigiisii iyo khaladaad ay madaxdii hore sameeyeen, kaasi oo sixistiisu ay wakhti qaadanayso. Waxaana ka mid ah maamulka hawada oo gacanta Somaliland ka baxay xilli hore. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana laga sugayaa saddexdan halisood ee ay Somaliland kulaalayso, dadka gaarina ay qaarkood ku xululaysanayaan, in uu go'aan degdega ka soo saaro, kaasi oo albaabada isugu dhufanaya.
Xafiisyada lagu dhaawacayo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee Soomaaliya u adeegaya. Cunaqabataynta dhinaca cirka ka saaran Somaliland ayaa cadaadiskeedu soo kordhaya maalinimo maalinta ay ka dambayso, waxaana dadka qurba joogga ah ee dalka dib ugu soo laabanaya ay wajahayaan culays iyo caqabado hor leh, kuwaasi oo ay Muqdisho iyo Hargeysa kaga qaadayaan laba lacagayow. Haddaba Somaliland ma waxay aqbashay inay noqoto maamul goboleed u daba fadhiista arrimaha duulimaadyada Soomaaliya? Hargeysa ma waxa ay weyday awood ay wax kaga qabato lacagaha khasabka ah ee laga qaadayo dadkeeda? Mise waxaa jira heshiis hoose oo ay ku soo cagadhiganayaan diyaaradaha Soomaaliya u hoggaansamay amaradeeda? Bishii Sebtembar 1deedii ee sanadkii 2025kii ayay ahayd markii uu bilaabmay e-fiisaha Soomaaliya oo khasab lagaga dhigay dadka qurba joogga ah ee dalka dib ugu soo noqonaya in ay bixiyaan lacag dhan $64. Tallaabadani waxa ay ahayd mid ka mid ah caqabadihii ugu cuslaa ee ay Somaliland wajahaysay, waxaana jiray dadaallo badan oo la bixiyey oo mar lagu jabsaday website-ka ay Soomaaliya ka maamusho dalku-galkeeda, kaasi oo hawada ka baxay, sidoo kalena waayey kalsoonidii. Hase ahaatee dib ayaa loo soo celiyey, shardina waxa uu u yahay qofka dib ugu soo noqonaya Somaliland iyo Soomaaliya in lacag hawada lagaga qaado, haddii kalena aanay soo qaadaynin diyaaraduhu. Somaliland waxa ay ku tiirsan tahay qurbo joogga, iyadoo soo noqoshadeeduna ay u tahay dhaqaale samayn, maalgashi iyo jaanisyo kale oo hor leh, kuwaasi oo muddadaasi labada sannadood ah haatan hoos u dhacay. Dad badan ayaana go'aansaday intii xogtooda Soomaaliya heli lahayd in ay iska joogaan waddanka ay sharciga ka haystaan amase ay ka soo degaan dalka dariska la Somaliland ee Itoobiya. Muddo sanad ku siman ayaana ay tahay caqabad taagan oo aan xal loo helinin. Haddaba ma wax ka qabashadeeda ayaan lagu dadaalinin, mise xalkeedii ayaa hore loo la'yahay oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay samaysay dadaallo xooggan oo ay arrintaasi ku soo afjarayso? Wasaaradda duulimaadyada ee Somaliland u qaabilsan shaqadaasi ayaa waxaa dul hoganaya dhaliilo waaweyn, kuwaasi oo aanay qorshayaashii ugu muhiimsanaa waxba kaga qabanin marka loo eego barnaamijka dalkugalka Soomaaliya oo Somaliland ku ah lafjab ayna ku tahay iminka marka loo eego qaabka ay u macaamilayaan diyaaraduhu maamul goboleed hoostaga Soomaaliya ayaa ay ahayd muddadaasi sanadka ah in shaqada ugu badan ay ka qabato, maadaama oo ay ahayd caqabada ugu weyn ee Somaliland ay wajahayso. Xeeldeerayaasha dhinaca duulimaadyada ayaana aaminsan in dhammaanba dadaaladii laga filayay wasaaraddaasi ay ka gaabisay, halka ay dad kalena aaminsan yihiin dhinacyadu inaanay isku khilaafsanaynba ee Hargeysa iyo Muqdisho ay doonayaan mid waliba inay waxeeda qaadato. Saddex tallaabo oo culayskaasi fududayn lahaa amase soo afjari lahaa ayaana aanay qaadinin wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Tallaabada koowaad ayaa ahayd in ay amarka Soomaaliya siisay diyaaradaha mid la mida siiso Hargeysa, kaasi oo aanay keeni karinin madaarada Somaliland qof sita e-fiisaha Soomaaliya. Marar badan ayay war qoraal ah soo saartay Somaliland, balse muu ahayn amaro ay diyaaradaha siinayso, kaasi oo ay qaadan waayeen, maadaama oo ay iyadu maamulka dhulka iyo eerboodada gacanta ku haysona waxa ay ku khasban yihiin diyaaraduhu inay u hoggaansamaan amaamiirteeda. Tanina waa doorkii koowaad ee aanay qaadanin wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Lambar 2, in diyaaradaha ay joojiso haddii ay amaradeeda u hoggaansami waayaan, taasi oo dadka qurbajoogga ah ee reer Somaliland ay u dhaanto, taasi oo muujin lahayd dadka qurbajoogga ah ee reer Somaliland inay la dareen tahay wasaaradda u qaabilsan Somaliland shaqada duulimaadyada. Diyaaradaha oo dan ku qaba inay Somaliland ka ganacsadaan ayaana dareemi lahaa culayska iyo cadaadiska ay haatan dadka reer Somaliland ee qurbajoogga ahi dareemayaan. Tanina waxay noqon lahayd tallaabo xal u noqota iyo go'aan adag oo ay Somaliland qaadatay, kaasi oo ama e-fiisaha lagu soo afjaro ama guud ahaanba duulimaadyada Somaliland ay ku xanibnaadaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah haddii wasaaradda duulista iyo hawadu ay ku dhici weyday labada go'aan qaadashadooda, inay ka dayso dadka qurbajoogga ah ee imanaya Somaliland, maadaama oo dalkugalkii laga soo qaaday dalkugalka on areefalka ah ee lagaga qaadayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tanina waxa ay noqon lahayd la dareen noqosho dadka qurbajoogga ah, inkasta oo ay tahay tallaabo muujinaysa in Somaliland looga adkaaday maamulka hawada. Ilaa iyo haatanna su'aalaha ay shacabku isweydiinayaan ayaan lahaynin jawaabtooda. Waa markii ugu horreysay ee cashuur hawada ay Soomaaliya kaga qaado qof kasta oo Somalilander ah, kaasi oo dalkiisa dib ugu soo noqonaya.
Qorshahaas iyo shaqadaasina waxa ay socotaa muddo sanad ku siman, taasi oo Somaliland dadaalada ay samaysay aanay waxba ka bedelin. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaana si weyn loogu dhaliilayaa inaanu aqoon u lahayn shaqada uu hayo, taasina waxa ay sababaysaa inaan xal la helinin amase Somaliland aanay ku guulaysanin soo afjaridda dalkugalka Soomaaliya iyo sidii ay hawadeeda si buuxda ugu maamuli lahayd.